Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aynu saaxiibada ka nahay. Halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films iyo barnaamijka aynu ku ballansanaynay Karishma Kapoor iyo xiriirada ay soo samaysay inta ay fanka ku jirta amaba Bollywoodka. Karishma Kapoor waxay ka dhalatay reer Kapoor oo ka mid ah dadka ugu magaca dheer marka ay noqoto dadka ka howlgala shirkadda aflaanta soo saarta ee Bollywoodka, waana Kapoor Khantakhan. Marka la eego dhanka dumarka, reer Kapoor waa gabadha ugu magaca dheer. 90-aadkii ilaa 2000 intii laga soo gaarayay waxay samaysay filimadii ugu wanaagsanaa ee abid ay samayso gabar reer Kapoora. Muuqaalo cajiiba, dhoola cadayn, dancing iyo moving iyo acting skills aad looga wada helay. Fanka waxay kusoo gashay iyadoo 17 sano jirta, waxaana ay kusoo gashay filinkii la magac baxay Prem Qaidi, waxaana ay ka fadhiisatay sanadku markuu ahaa 2003-dii, kadib markii ay go-aan ku qaadatay inay guursato. Jiliinkana halkaas ayay ku hakisay. Inkastoo ay ahayd reer Kapoor, haddana waxa ay kusoo gashtay nolol ciriiri ah oo dhibaatooyin badan ayay lasoo kulantay. Iyadoo arrintaasi ka hadlaysana waxay sheegtay Karishma Kapoor in zaman zamanada ka mid ah ay duruuf adagi soo martay, waxayna sheegtay: "Maalin maalmaha ka mid ah hooyaday waxaan arkay," bay tiri, "dhanka jewelleryga amaba dahabka meesha lagu iibiya u socota, iyadoo dahabkeedii iibinaysa. Waxayna hooyo doonaysa," bay tiri, "dahabkaasi ay iibinaysay lacagta ay ka hesho inay nolol maalmeedkeenna ay ku maarayso." Walow ay ka dhalatay reer Kapoor, haddana rafaad iyo silic ayay kusoo barbaartay. Markaynu intaasi kaga gudubno, ugu dambeyn waxay noqotay xidigad caana sanadku markuu ah 1996-dii, oo waqtigii ay daadiyisay filinka Rajaha Hindustani. Haddaba dhanka xiriirada ayaynu usoo weecanaynaaye, Jigar iyo filinka la magac baxay Suhaag waxay la daadinaysay aktarka caanka ah ee Ajay Devgan. Ajay Devgan iyo iyada ayaa waxaa la sheegay inuu xiriir hoosaad ka dhexeeyey. Karishma Kapoor iyo Ajay xiriirkooda ayaa u baasbaxay, yaase ka dambeeyey inuu burburo? Raveena Tandon gabadha lagu magacaabay waxay ahaayeen arch rivals ama wadada ay tartamaan, waxaana ay soo ogaatay in xiriir hoosaad Ajay Devgan uu la leeyahay Raveena Tandon. Ugu dambeynna waa ay kala tageen. Ajay iyada xiriirkooda aad buu u wanaagsanaa, balse dadka waxay saadilinayeen inay isguursan doonaan, balse ma aysan dhicin. Intaasi kadib waxaa haddana lagu xantay Karishma Kapoor inay David Dhawan oo ahaa director weyn, waana Varun Dhawan aabihiisa, inay xiriir la leedahay. Xiriirkaasi ma uusan sii raagin sababa jira, waxaana la sheegay in filimada ugu badan David Dhawan uu dhiibay Karishma Kapoor xiriir uu la leeyahay, balse arrintaasi war wuxuu ahaa kuturi kuteena aan la xaqiijin, waxaana laga yaabay in David Dhawan uu ka helay qaab jiliinkii wanaagsanaa ay markaasi soo bandhigaysay Karishma Kapoor. Ugu dambeynna waxaa soo baxday oo shaashada soo fuushay labada family ee kala ah Kapoor family iyo Bachchan family, ubadka ay kala dhaleen waa ninka lagu magacaabo Abhishek iyo Karishma, inay xiriir yeelan doonaan. Ha yeeshee xiriirkaasi ma uusan miro dhalin. 4 bilood oo arrintan la shaacinayay oo lalahaa waxaa isguursanaya Abhishek iyo Karishma Kapoor, ugu dambeyn waa uu burburay. Sanad guuradii 60aad ee xafladii dhalashada Amitabh Bachchan goor lagu ballansan yahay ayaa waxaa hal mar soo baxday in ay kala boodeen Karishma Kapoor iyo Abhishek Bachchan. Sababta ka dambeysana ciidama aysan ogaanin, reer Kapoorna kama aysan hadlin, reer Bachchanna kama aysan hadlin, balse Jaya Bachchan oo hooyada dhashay Abhishek ayaa ka hadashay, waxayna sheegtay inuu go-aan qaatay wiilkeeda een Abhishek, sidaasna uu ku burburay guurkii dhici lahaa. "Wax kaloo aan sheega haba yaraatee ma jirto," ayay tiri Jaya Bachchan. Ha yeeshee warar dambe ayaa waxay sheegayeen in arrintaasi ay ka dambeysay burburka ku yimid guurkii dhex mari lahaa Abhishek iyo Karishma Kapoor hooyada dhashay Karishma Kapoor waa Babita. Waqtigaasi xaalad adag ayay ku jireen reer Bachchan. Amitabh Bachchan dhaqaale xumo ayaa soo wajahday. Sidoo kale dhanka aflaantana waqtigaasi filimadii uu markaasi daadiinayay Abhishek Anirahde iyo aabihiis Bachchan ba waxay ahaayeen kuwo markaasi aanan miro dhalin, waxayna tiri: "Reerkan ma ahan reer adiga kuu qalma." Sidaas ayay gabadheeda kula talisay. Go-aanna waxay ku qaateen reer Kapoor inay gabadhooda Karishma Kapoor ka joojiyaan arooskii ay la gali lahayd Abhishek Bachchan. Ugu dambeynna waxaa soo baxday sanadku markuu ahaa 2003-dii wiilka lagu magacaabo Sanjay Kapoor oo ahaa wiil ganacsada, businessman laga yaqaana gudaha dalkaasi India iyo dibadda, in ay markaasi isguursanayaan. Guurkoodii ayaa ugu dambeyn dhacay 2003-dii, balse guurkooda 2010-kii ayuu ku ekaa. Karishma Kapoor iyo Sanjay Kapoor laba ubad ayay isu dhaleen. Ugu dambeynna go-aan waxay ku qaateen labadoodu inay kala tagaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii aynu kaga hadlaynay xiriiradii adkaa iyo noloshii markaasi ay kusoo babaartay Karishma Kapoor oo aad wada garanaysaan, oo ka mid ahayd aktriishooyinka ugu caansanaa bilowgii 90-aadkii ilaa 2000 laga soo gaarayay. Halka aad barnaamijka ka daawanaysaan waa Saxafi Films oo alaaba idiin daadiisa barnaamijyada ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Ee daawad, haddaadan hore uga mid ahayn asxaabta ku xiran channelka, isku day inaad subscribe ku qabato, gambaleelka aad furato, si barnaamijyada markay hawada soo galaanba ay si toosa kuugu soo dhacaan. Innagoo isku duuban oo abhada Saxafina, intaynu barnaamijkan midka xiga aynu hawada ku kulmayno, daawadayaal, waxaynu dhammaantayo idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.